Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad isu sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah mahad leh. Toddobaadkii xorriyadda la iska riixaayo, wadaniyadda moogta haddaan loo dhalan dhibkaasay leedahay, ma ogtiin? Xorriyaddii loo dabaaldegaayey 26-ka Juun laga soo bilaabo ilaa 1-da Luuliyo la taagnaayey ee la durdurihayey, dadku hadduusan muwaadin ahayn oo dhalad ahayn, muwaadin dhalad uusan ahayn, caaqilkeeda waxaa u dambaysa ceeb iyo fadeexa u dambaysa. Dadka waddaniyiintaahu dhaqankaas ma laha. Soomaali waxay tidhaahdaa, hees waxaa jirta ahayd, "Waa loo dhashaa Waddani, la iskama dhigi karo." Waxaa weeye marka bahashu waa u dhalashee, waddaniyaddu waa u dhalashee, horta cid iska dhigi kartaa ma jirto. Wuxuu ku soo dhammaaday dadkii noolnoolaa inta laga tegey, dadkii aaqiro jooga yaa in 4.5 wax lagu qeybsha la yihahdo, dadka dhinta waayo adduunkii inta laga tegey aa aaqiro la aaday. Cajaa'ib waay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ku soo gabagaboobay toddobaadka xorriyadda in Muqdisho maanta ay xabad ka socoto, bannaanbax ka socdo, bush bac dhac bug dhac ay ka socoto. Intaas horta waa inti. Waxaana keenayaa waxay tahay, waxaa weeye wadaniyaddan dhab laga ahayn, wadaniyadda aan dhab laga ahayn, dalkan si dhaba loo jeclayn. Annagu marka waan ka gaabsannay, dadkeenna waddaniyiinta ah waa ka gaabsannay. Meeshaan waxaan rabaa maanta inaan fariin ugu diro beesha Habargidir, anoo kala saarsaarin oon Sacad iyo Cayr iyo mataqaan u kala saarin iyo Saleymaan iyo Saruur u kala saarin. Horta Saruur dad goba waaye, dhib kuma jiraan, bannaan kale horta halaga marsiiyo. Saruur dad goba waaye, dhib laguma arko, qaylo laguma arko, ayagoo meeltaan laguma arko. Siyaasiyiin iyo caaqiliin waxgarabna waa leeyihin. Beesha Saruur dad nabada oo wanaagsan waaye. Horta xagga iyo dhiga dad ilbaxa waaye, dadkii Muqdisho ugu soo horreeyey waaye, ayagoo xagga iyo dhiga. Kuwaan kaloo qaaqda ku haya waxaan leeyahay Cabdullaahi Ciise Allah u naxariisto, halgamaa dhallinyaro ah oo SYL ka soo shaqeeyey oo daakhiliyadiina ka noqday ra-iisul wasaare u ahaa. Horta koow, daakhiliyadii intuu ra-iisul wasaaraha ahaa Cabdullaahi Ciise dadka idinkaa ku diray. GS baabuurta gaadiidka gobernar Sombor loogu talagalay magacaad badasheen, waxay ku qorteen gobernar Sacada ka dhigteen, Sacad, Sacad, gobernar Sacada ka dhigteen, dadkiyaad ku dirteen. Kow, iyadoo saas xarash idinkugu haayo yaa doorashadii hala gala layidhi. Cabdullaahi Ciise nin dhallinyarahu ahay, 38 sanoo jiray. Xeerkii la soo rogayna waxay ahayd ninka tartamaaya waa inuu 40 sano jiray ahayd. Ilma adeerayaalow, Soomaalidii kaloo shib u taalo idin fiirsahaysa oo lalahaa Cabdullaahi Ciise loogu celsho, nimanka inta baxay xoog keliya ahaa, inta baxay isbitaalka oo ku dhashoo Beledweyne aaday, kaarnaashatadii ka soo qaaday ee keenay ee yidhi ninkan waa 38 sanoo jiraa yidhi, 40 ma jira yidhi. Ilma adeerayaalo, idinka la aheedeen, cid kale Cabdullaahi Ciise kursigaas uma diiday, Soomaali uma diidan, idinkaa u diida, idinka aa u diiday. Taas horta balqabsada. Maxaa idinkugu soo xiga? Jaaniska labaad oo aad hesheen waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, dalka madaxweyne ka noqday. Cabdiqaasimna inuu Villa Soomaaliya fadhiisto, madaxweyne Soomaaliyeed noqdana idinkaa u diiday.
Waatuu guri iska ijaartay ku yaal lambar 4, guri kiraa waatuu iska dego, calanka sugtay. Madaxtooy inuu galna idinkaa u diiday. Soomaalida kale waxay dhaheen shibka dhaha, iyagaaba ku dhegana faraha ka qaaday. Waa idinku fiirsahayna, waa hee idinku fiirsahayna. Ilma adeerayaalow, waxaan idiin sheegaa, shalay Cabdullaahi Ciise haddaad jecel u qabteen, idinkaa u diiday ra'iisul wasaaraha. Markaad ordaysanoo dhiidayso, dhiid saas idinka dhahayo oo annaga keenin, annaga keenin dhehaysan, oo isbitaalkii oo ku dhashay Beledweyne kaarashtada ka soo qaada, habarta kalena ka soo qaada, idinka leema helo. Yaa goorma u fiicnaada Cabdullaahi Ciise? Idinka shaqeyn waaye. Soomaali kaloo idinku dhegeed maa jirta. Horta baltaas qabsada. Haddiyo dan tala idin siiha, aniga talo aan idin siiha. Tuulo Dagaari ma taqaanin? Jidka markuu kala leexdo oo Gaalkacyo iyo Baraxley u kala aadaa, meeshaas ugu dhisa taallo, ugu dhisa meesha taallo ugu dhiso. Lacagna ma quurtaan, lacagna ma quurtaan. Inta taalo u dhistaan, taaladaasaa u dhisa dhaha oo halkaas la aada. Muqdisho meel kaloo wax laga magacaabo waa dhammaatay, waa dhammaatay. Boqolaal halgamayaalahaa dhiman, boqolaal halgamayaal dhiman oo aan mataqaanaa dadkoodu dad fiican ahaayeen. Dadka horta laga fiirshaa, dadka laga fiirshaa, dadka aa la fiirshaa. Sheekh Xasan Barsamo oo kale, dad waaweyn aa jiro oo soo halgamay. Marka waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalow, yaa idinka le dhibaatada idinka le laydinku naca waaye. Waxa laydinku naca waa idinka. Hadduu fiicnaa lahaa idinkaa laydinku nacay. Taas waxaan leeyahay, horta qabsada, horta meel geysta wadaniyadda beebeenta ah. Labadan beri la wadana aaqirkeedu waxay ku soo dhammaatay bac dhug, bac dhug. Xamar maanta xabadaa ka socota. Allah kariim. Waxaan idin leenahay marka, waa loo dhashaa Waddani, layskama dhigi karo, layskama dhigi karo. Dad faraha dhiig ku leh oo kulli dembiilayaal ah oo faraha dhiig ku leh ahaa wuxuu leeyahay hebel xaa loo xusi waaye? 4.5 ay aheede. Haddii hebel meel lagu magacaabo, annama meel lagu magacaabo, adaa lagu fiirihaa. Marka ninkii fiicnaay waxaa ka sokeeya ninkan faraha dhiig ku lahaa meesha taagan, kaasaa warkiis maqlaa. Marka cid maqlaysa lama arko. Waxaan leeyahay marka iimaanka Allah idin gasho. Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaalo, bahasha dhabka dhiga. Wadaniyadda dhabay u baahan tahay. Wadani dhaba noqda, dalkiina difaacda. Intaas waa intaas. Waxaan arkayay nin odayahoo saaxiibkeeya oo la yidhaahdo Fartaag aan arkaayo oo dhahaya xaramka marka aad tagtid, cimradii markaad tagtid, wadaadka imaamka masaajidka ka ah dowladdiisa u duceeyaa oo boqorka iyo wiilka boqorka u duceeyaa. Fartaagow, nimankaas waa mutaysteen. Sacuudigaad aragtay xukumaan. Ninka Sacuudiyaankaa asoon shaqeyn oo gurigiisa lacag ku qaataa, asoon shaqeyn oo gurigiisa lacag ku qaataa. Dhac iyo boob kama jiro. Hanti dowlo la dhacaya meesha ma taal. Shidaalkooda u socda. Dhul dowlo la xaraashaa oo la dhacaa meeshaan ma taal. Waxa Xasan Sheekh loogu duceeyahaya, Fartaagoo, noo sheeg. Iska dhaaf dadkii noolnoolaaye, dhulkii dowladda oo la dhaca iska dhaafa, dadkii dhintay oo qabriyada ku jiray, nin soo fagahaayo qabrigii damac ka galay oo ninkii walaalkeen ahaayo Ajakis oo dhintay qabrigiisii ka faka waaye, maa masaajidka loogu qanuuda? Maa leeyahay mataqaanaa Xasan Sheekh Allah barakeeye maa leeyahay? La dhihi maayo. Inta loo qanuudaa waxaa leeyahay iimaanka Allah ka qaado, Allah naga dhex saara lena. Waa la habaaraa. Ummadii dhimataa ka faka weysa Xasan Sheekh, iska dhaaf dadkii noolnoolay. Maanta waxaan arkaayey sawirro la iisoo diraya. Maanta arkaayey Hotel Curuba, meeshii Hotel Curuba ahayd oo la duduushay ayaanta dhowdna uu asaa dudushay. Berigii horena markuu jooga 2013-kii iyo 14 markuu asuu jooga asaa dudushay.
Maantana waxaan arkaayay in dad la siiyey oo ay dhisma ka bilaabeen arkayay. Nin xaalkiisa saas yahay iyo gurigii Siciid Barqash aad waxaa leedahay miya u duceeye? Xaan loogu duceeyhaa? Ma tuug tuug dhalaan u ducaynaa? Tuug waay asage. Waxaan leeyahay liyahow, duco waxaa istaahla waa la yaqaanaa. Maxamed Siyaad Barraa duco istaahla. Dalkan 21 san soo xukumay, 21-kaa sana dalka horumar gaarsiiyey. Wixii uu ka tegey Maxamed Siyaad Barre, Fartaagow, adigu waxaad qabtaa Maxamed Siyaad Barre inuu xumayd aaminsan tahay, because waa lagugu shubay. Waxaa kugu shubay kuwa aad la joogtaa kugu shubay. Runtana ma sheegi kartid, annagaa runta sheegayna. Maxamed Siyaad hadduu xumaay oo shaksi xun ahay, waxa maanta la boobaayo hantidii uu ka taga Soomaaliya ilaa yoomina haada 2025, 2025, waxa maanta dhulkan maanta la baxshay oo hotel Culuba yaa bixiyey, yaa hotel ka dhigay? In booski lagu soo cesho soo ma ahayn? Haddii dagaalada ay wax ku burburaan, ma in ganacsa la siiyaho ay qaataan miya? Madaxweynuhu lacagta isaga loo shubo. Aryaa, meeqaad ii wadaa? Meeqaad ii sidaa? Mudane madaxweyne, dhulkan waxaa waaye waa 3 milyan, 3 milyan ah. Maydhace aryaa, maydhace. Wallaahi ma ahaan dhulka ma joogay, 4 milyanoo joogaa. Asmaa iska leh, maasaa iska leh. Waa su'aal. Dhulkaas ummadda Soomaal, dhulkii danta guud ee dowladda ummadda Soomaalida ka dhexeeya, asna wuxuu leey maydhacehe. Waryaa, kaama yiri. 2016-kii waxaan ka raacdeeyey aniga meesha la dhahayay xarunta xisbiga. Haddana waxaan isku hortaagana xaafaddiida laanta ku teelaan isku hortaagana, aan yur yur ku jiraa, aan ka raacdeeyo anoo Garbahaarey joogaan, dad ii joogaa, dadkii ii joogaa iiga raacdeeyo haayo oon maalin daama telefoonka kula hadlaa. Markaasaad leedahay marka loo duceeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niyow, Allah ku soo hanuunshaan ku leeyahay saaxiibkayow. Intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.